Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa idinkula wadaagi doonan waxaa qayb ka ah ninkii Ruben Amorim ahaa. Afka ayuu furta, saaxiibayaal, waxyaaba fara badan ayuuna ka hadlay. Marka koowaad waxa uu ka hadlay, saaxiibayaal, funaanadii Kobbie Mainoo xabadka walaalkiis kusoo xirtay inay saameyn ku yeelan karto fursadii uu siin lahaa Mainoo. Wuxuu sheegay Mainoo uma ciyaarsiin dooni, garoonkana uma geli doono, sida inay saameyn ku leedahay funaanadaas inuu asaga xirto kale. Asagu funaanada ma xiran inuu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale leh waxaa funaanada soo xirtay Mainoo maahan uu leeyahay, waa qof kale oo qoyskiisa kamid ah. So inaan garoonka geliyo, inaan keedka fadhiisiyo, wax walbo saameyn kuma yeelan doonto uu leeyahay oo dhaca xaaladii funaanada ee wiilka walaalkiisa uu soo bandhigay. Marka Mainoo isaga garoonku imaadaha u dhahay, tababaruu sameeyaa, ciyaaraha inuu ciyaarona diyaar u yahay, wax kale oo dhibaataha kale nagama dhexayso uu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu aada ula dhacay bandhigii uu sameeyey toddobaadkan, saaxiibayaal, kulankii uu bedelka ugu soo galay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxa uu kaloo ka hadlay inaan weli uusan heli doonin ciyaartooydii dhaawaca kaga maqneed kulankii lasoo dhaafay, Harry Maguire iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Labadoodaba way ka maqnaan doonaan kulanka Aston Villa. Ciyaartooydii jooga kulankaasoo dhahay, marka laga reebo kuwa AFCON aaday, waa diyaar u dhahay. Intii kale intii la heesanaa uu leeyahay, ayagaan kusoo dagaalgeli doonaa uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Amorim wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, wiilashii dhalinyarada ahaa. Waa xasuusataan ee maalin hore uu ka hadlay shirkiisi jaraa'id, sida Chido Obi Martin iyo Harry Amass iyo hadaladii uu ka jeediyey inay sawiro kusoo jawaabeen. Wuxuu dhahay waxaan haysanaa legends kooxda soo maray oo dhahayaan haddii lagu ciyaarsiin waayo iskaga tag kooxda, haddaa saan yeeli weysid iskaga tag kooxda. Marka ciyaartooydu waxay dareemeen, uu dhahay, xorriyad ay ugu jawaabi karaan macalinkoodii, uu dhahay, ayagoo sawir ugu jawaabayaan bedelkeed ee inta macalinku imaadaan waxa ay ka tabanayaan ay xafiiskiisa ugu sheegi lahaayeen. Dhahay xafiiskaygu wuu furan yahay maalin kaste, laakiin cidima iima imaatuu leeyahay. Qof walbo media wuxuu rabo kusoo gudbisanayaa. Legendskin wuxuu leeyahay way ku taageerayaan. Arrintaas waxay ku socotaa Paul Scholes iyo Nicky Butt, ciyaartooy fara badan oo hore United usoo mareen oo dheheen Kobbie Mainoo haddii uusan ciyaareynin ha iskaga taga kooxda. Marka wuxuu dhahay taladaas ay bixinayaan ma ahan tala fiican. Ugu yaraan waa inay dhahaan, uu dhahay, waxaa aniga ku la qanacsan oo dhahay, macnaha ku faraxsanaa lahaa inay dhahaan u dagaalam booskaaga, kooxda waa kooxdaadii, u cadday macalinka inuu qaldan yahay. Ha macalinka wuxuu adiga kuu doori lahaa inay qaldan tahay garoonka ku muuji. Hadalkaasna waxaa sheegay sida xalay barnaamijyada in kula wadaaga umalaynayo ninkii Roy Keane ahaa oo dhahay waa inuu ciyaaryahanku muujiyaa. Mararka qaar wuxuu dhahay meeshaan sidaa u difaacayno qalad waayo u dhahay. Marka arrintaasna, saaxiibyaal, dhalinyaradaasoo kaga hadla, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa lagu weydiiyey sheekada Bruno Fernandes iyo hadalkuu bixiyey. Wuxuu dhahay Bruno dabcan intuusan hadlin sidaa dareemayu dhahay boardka way ka warqabeen uu dhahay hadalkiisa, yacni wixii boardka u sheegay ee iskala warqabeen oo keliya meesha ka sheego dhahay saa dareemayo. Marka wuxuu dhahay wixii asaga gudihiisa ku jira uu ka hadlay, dabcan boardkana way la ogaayeen uu dhahay saa dareemayo hadalkiisa. Marka intaasaa ugu muhiimsana, saaxiibyaal, arrimihii uu ka hadlay ninkii Amorim ahaa. Dhan kale, saaxiibyaal, Manchester United waxaa laleeyahay 20 milyan ayaa ka xigta inay soo qaato xidiga lagu magacaabo Ruben Neves, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Al Hilaal iyo weliba kooxda xulka qaranka Portugal. Saaxiibyaal, ninkan qadka dhexe ka ciyaara ee Portugiiska 28 jirka ah wuxuu doonayaa kusoo laabashada horyaalka English Premier League oo horey Wolves ugu ciyaari jiray. Soo laabashadiisa marka hadda waxaa leeyahay United albaabaday hadday u furto ee ninkan 20-ka milyan bixiso way soo qaadan kartaa leeyahay. Listigooda hadda ku jira laleeyahay waxayna u arkaan suuragal xidig ay ku heli karaan qiimo jaban suuqa Janaayo, saaxiibyaal. Marka ninkaas waxaa leeyahay way u badan tahay inay soo qaadan doonto. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkaa keliya ma ahan, xitaa waxaa laleeyahay Antoine Semenyo oo ayagana aad iyo aad ay ugu dagaalamayaan laleeyahay suuqa xerogelintiisa. Labadoodana hadday iskugu helaan, inta badan waxaaba la aaminsan yahaaba top five koodu ma jabnaa laleeyahay. Qadka dhexe ninkaas u dhuujiyo, Semenyo oo weerarka sii caawiyo, marna wingbackisku loo isticmaalo, waxaa laleeyahay United wax badan ay kusoo kordhin kartaa Janaayo ilaa suuqa xagaaga. Ugu yaraan top five inay kusoo baxaan ama top four horyaalka waa suuragal leeyahay, saaxiibayaal, haddii labadaa nin ay gacanta kusoo dhigaan. Adigu maslada haddii labadaa ay keenaan top five koodu waa banaanka. Bal qaybta commentiga la soo wadaag. Sidoo kale, saaxiibayaal, Scott McTominay ayaa ka hadlay ka tagistiisii Manchester United inay macnaha caqabad uu kala kulmo markuu Manchester ka tagay. Wuxuu dhahay wax caqabada ma jirin, kooxda dhibaata haysatay oo dhanka PSR ka ah dhahay waxay u baahnaayeen ciyaaryahan akademiga inay iibiyaan, soo labada dhinacba dana ugu jirto leeyahay. Anigana refreshment yaa rabo dhahay, meel kale cusub in aan bandhigeeda ka wato. Sidaa daraaddeed kooxduna waxay u baahneed uu leeyahay dhaqaale inay hesho si PSR kaga gudubto uu leeyahay. Marka labada dhinac way isku faa'iideena ayuu taagan yahay ninka.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey ciyaartooyda Manchester ka taga ee meel kale markay tagaan bandhiga fiican sameynaya, ma tahay in Manchester United cilada xaggeeda ay tahay? Wuxuu dhahay waqti xaadirkan waxaa muuqato in qof walba u fududahay inay eedeyso dhaha Manchester United. Halkaa intaa jooga uu leeyahay cayaaryahan walba oo heer gaaraya wixii la siin karo kaloo dhaa la igama hagrin, hadday tactical noqoto, haddii nutrition noqoto in la quudiyo, hadday noqoto uu leeyahay si walba la ii garab istaago tababarka, wax walba facilities cayaaryahan uu horumar ku samayn lahaa uu dhahay, intaba Manchester way yaalin, waana ku haysto dhahay, la igamana hagrin uu dhahay. So wuxuu leeyahay sometimes confidencega way keeni kartaa meel kale markaad tagtidoo kale inay kuu kala kacdo uu leeyahay. Marka ma ahan uu leeyahay taa in Man United ay xumayd. Marka ninkii McTominay ahaana waraysigoo bixiyay intaasaa ugu muhiimsaneed, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Mikel Arteta ayaa ka hadlay, saaxiibyaal, ninkii Zubimendi lagu magacaabaya qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Arsenal oo tababarka u dambeeyey laga waayey ciyaartooyda wax la qaadanaya. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, inuusan injury jirin xidigaani uu soo gaaray. Wuxuu sheegay ciyaartooydii daqiiqadaha faraha badan ciyaartay sanadkan, ciyaartooydii daqiiqadaha faraha badan ciyaartay, wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, waxay ahayd barnaamij ama management aan ugu talagalnay sidii micnaha ay nasiino u heli lahaayeen. Yacni tababarkan dheeraadka waa ka reeba uu leeyahay ciyaartooydii inta badan ciyaaraysay si dhaawacyo aysan deg deg u imaanin. Marka nasiina aa la siinaya leeyahay. Xidig waa diyaar kulanka Everton, saaxiibyaal, ee Sabdiga ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale, saaxiibyaal, macalinkii hore ee Manchester United, Sir Alex Ferguson, waxa uu sheegay haatan qaabka Man United markii arkuu leeyahay sanadihii u dambeeyey waxay xasuusinaysaa Liverpool markii aan, wuxuu yidhi, xaaladda adag ay gashay, taasoo ay ku qaadato dhahay 31 sano inay dib usoo kabato dhaha kooxdaas inay horyaal ku guuleysato. So wuxuu leeyahay hadda Manchester United 10 sano ayay ka maqan tahay saxada, laakiin wuxuu dhahay waxaan isleeyahay haddeertaan maybe another 10 years kale ku qaadan kartaa inay kusoo laabata levelkii. Marka qaarna wuxuu leeyahay hadda waxaan dareemayaa in cycleka marka isbedel weyn dhacuu leeyahay inay waqti qaadato si loo soo laabto. Arsenal laftirkeeda cycleka waa la dheeraada, 20 dhowr sano ay maraysaa, Manchester 10 sano iyo xoogaa ay maraysaa. So wuxuu leeyahay maybe waxaan isleeyahay Unitedna ama another 10 years soo socdo ee xaaladaasi geli kartaa uu leeyahay Sir Alex Ferguson, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, xidiga Liverpool u ciyaara weerarka ee lagu magacaabo Alexander Isak ayaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa sanadkii soo dhammaaday, maalmo qura ka haraye, xulka qaranka Sweden ciyaaraha ciyaareen. Dhammaan qaranka ciyaartoydii ka ciyaareysay bandhigii ay sameeyeen sanadkaas waxaa loogu doortay inuu ahaa kii ugu fiicnaa ee xulka qaranka sanadkii lasoo dhaafay. Victor Gyokeres oo goolo fara badan dhaliyey isagaa laga doortay. Ha Isak waxaa muuqata marka xoogaa qaranka in aad iyo aad looga xushmeeya dhankaa, saaxiibayaal, maadaama biladan uu ku garaacay ninkii ahaa Victor Gyokeres oo sanadkiisii ugu fiicnaa footballka qaatay sanadii uu joogay Sporting Lisbon, saaxiibayaal, iyo qaranka weliba goolal fara badan dhaliyahay labada dhinacba. Ha ninkii waa laga dul qaada hadeertaan, waxaa la dhahaa niyo madaxa ku degso. Sidoo kale, saaxiibyaal, Mikel Arteta ayaa ka hadla, saaxiibyaal, xaaladda Victor Gyokeres. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuu markii horeba pre-season fiican uusan helin, fitnesskiisun diyaarsanayn uu horyaalkii ku bilowday. Wuxuu dhahay koox weyn oo imaaday, expectationku aad u sarreeyo, la qabsi ahaan jirkiisu ma diyaarsaneyn uu leeyahay horyaalkan liiga isaga laftirkiisa iska dhiba. Haddana wuxuu leeyahay xoogaa tartiib tartiib uu soo fiicnaanayo dhahay. Injuryga intuusan gelin, wuxuu dhahay, bandhigiisa uu soo fiicnaanaya, isagoo kooxdii lasoo jaan qaadaya ayuu injury soo gaaro dhahay. Soo laabashadiisa wuxuu dhahay xoogaa setback ku dhacay. Hadda wuxuu dhahaa marka labadii game u dambeedu leeyahay waxyaabo positive oo fiican ayaan ka arkuu leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa uu leeyahay inta kale saaxiibadiisa inay caawiyaan oo goolashu imaan doonaan. Waxaa la dhahay qaybta labaad ee horyaalka Gyokeres goolal fara badan ma la imaan karaa oo macnaha comeback ma soo samayn karaa? Yes oo dhahay, waa aaminsanaha taa inay dhici doonto, xiddigan inuu dib usoo rogaal celiyo, uu noqdo Gyokereskii la yaqaanay. Ha welina ma ka aamin bixin uu leeyahay, weli taageera u muujinaya uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan garab istaagno si uu kooxdan uu macnaha ula jaan qaado uu leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, macalinka Liverpool Arne Slot ayaa ka hadla, saaxiibayaal, xaaladii Saalax. Waxaa la weydiiyey maxaa isbedeloo dhacay. Wuxuu dhahay sometimes hadalka waxaa ka muhiimsan oo dhahay ficilka in la arko dhahay ka saameyn badan. So waa aragteen oo dhahay kulanka u dambeeyey Saalax wuu imaaday, garoonkuu soo galay, wuxuu ahaa bedelka ugu koobaad ee aan sameyn uu leeyahay. Garoonkuu soo galay, bandhiguu sameeyey, hadda AFCON oo aaduu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay hadda focuskiisu xulkiisuu jiraa, halkaasuu ku mashquulsan yahay. Soo ma rabo uu leeyahay hadallo kale iyo wax inay baxaan oo micnaha saameyn ku yeelan karta isaga ciyaarihiisa. Dabcan qarankiisa oo caawin doonaa uu leeyahay. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan, kadibna wuu soo laaban doonaa uu dhaha. Marka sheekadaas xoogaa wuxuu yidhi hadda way dantay, jawaabta waa aragteen, garoonku soo galay, Bedelka koobaad uu ahaa, gooluu caawiyey, waa baxa, Africa u aaday, buuqa ninkaas sii daba wadanin oo dhaa. Marka sheekada aan soo xirno, ha soo laabto kadib haddii Allah na gaarsiiyo dhaa. Marka laakiin haddeer wuxuu leeyahay sheekada meeshaasay ku egtaa. Dabcan weli sheekadu inaysan dhammaanina meesha ka muuqato oo Slot iyo maamulka Liverpool weli sheekada 100% aan meel laisla dhiginin. Haa, saan hore idinkula wadaagay, waxay ahayd ninku Africa uu aadaya, gameka u dambeeyey waaye, legend waaye, buuq kale lama geli karo, garoonka ha ciyaaro gamekan, wixii ka dambeeya ha baxo, wixii kalena si tartiiba loo xalina. So qaacidadaasi ahayd kulanka u dambeeyey wuxuu ku ciyaara Mo Salah. Markii uu soo laabtana, saaxiibyaal, waxay noqon doontaa sheekadu in sidaa positiveka sheekadu kusoo dhammaato iyo in xaaladdu ay jahwareer kale ku laabata markuu soo laabto. Dhan kale, saaxiibyaal, Mikel Arteta ayaa war positive u sheegay taageerayaashiisa. Gabi goal, Gabi goal yaa dhihin haa, Big Gabi, Gabriel Magalhaes, daafaca Arsenal kamid a midka ugu muhiimsan hadduusan ahayn, waxa uu sheegay inuu bilaabay inuu kusoo laabto garoomada, trainingka oo beachka kusoo laabto leeyahay garoonka. Sidaa daraaddeed kulanka Everton isku diyaarintiisa oo beachka kusoo laabtay. It takes time, uu leeyahay, inuu tartiib tartiib ula soo qabsado, kadib tiimka uu kusoo biiro. So wuxuu leeyahay ka hor sanadka intuusan dhammaanin waxaa rajeynaynaa inuu ciyaaro kulanka Aston Villa ee 31-da December ayaa la rajeynayaa ninkan, saaxiib yaal, inuu qayb ka noqon karo squadka Arsenal ee ciyaartaas qaybta ka noqon karo. Arsenal wax walba isugu geynaysaa sidai Aston Villa kaga argudan lahayd. So ninkan wuxuu leeyahay dadaal fara badan oo ku bixinayaa siduu deg deg ugu soo laaban lahaa, kooxdan u caawin lahaa. Marka Gabriel Magalhaes ugu dambeyn, saaxiib yaal, dhaawaci muruqa uu soo gaaray waa uu kasoo kabanayaa, tababar oo khaas uu bilaabay keligiisa. Marka asbuucyada soo socda ninkii si toosa ayaa loogu arki doonaa garoomada la leeyahay. Dhan kale, saaxiib yaal, Enzo Maresca ayaa la weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda Chelsea. Wuxuu sheegay inuu haatan diyaar u yahay sii joogista kooxda Chelsea. Wuxuu dhahay semifinalkii saddexaadaan maraha dhaa 2da sano halkan aan joogo. So wuxuu leeyahay arrin positive waayo, kooxdu way guuleysanaysaa, jiha fiican aan saarannahay, ilaa 2029 qandaraasa aan kula jiraa kooxda kubadda cagta Chelsea. So wuxuu leeyahay wax dhibaataa ma jiraan, waxaan rajaynaynaa inaan si wada jir ah xilli ciyaareedkan ku dhamaysano, uu leeyahay. Ha, xilli ciyaareedkan si wada jir ah oo guulo ah inaan ku dhamaysanaa rajaynayna, wixii dambe mustaqbalka lama ogo, sida realitygana waa taa. Marka Enzo Maresca, saaxiib yaal, wuxuu ku adkaystay in haatan Chelsea xaaladeeda ay meel fiican u marayso, jiha fiican uu kooxda ku wado. Soo ma doonayo, leeyahay, carqalado kale iyo wax kale inaan galo. Waxaan arkaynaa, uu leeyahay, seasonkeena meeshuu kusoo dhamaado. Sidoo kale, saaxiib yaal, Arne Slot ayaa waxa uu sheegay, ogaaduu dhahay, Liverpool waxaa arki doontaan midii bilowga a aragteen ka duwanuu dhahay xil ciyaareedka dhammaadkiisa. Ha, waxa aan diyaarinayno iyo waxa aan wadno, uu leeyahay, waa la tacajabi doontaan, uu leeyahay. Hala isdiyaar garoobuu leeyahay qeybaha dambe horyaalka daatada labaad hadda la geli doono. Wuxuu leeyahay Liverpool guulo badan qaabkeeda kusoo laabata xooggan aad daawan doontaan, uu leeyahay. Saaxiibyaal, Liverpool intii dhib iyo wax rafaad aan soo mari karno, uu leeyahay, waa inoo soo hormartay, laakiin haddeertan waxa u taagan, uu leeyahay, saa usoo gabagabayn laheen dhibaatadaas. Seasonka qeybtiisa dambene bandhig cajiiba ayaa nagu arki doontaan, ayuu leeyahay, saaxiibyaal, ninkii Arne Slot ahaa. Saaxiibyaal, Arne Slot u dambeeyey barnaamijkeena. Saaxiibyaal, wixii soo kordha barnaamijkeena kale caawa ayaa noo ballan. Saaxiibyaal, habeen wanaagsan.